Cabsi buu nabigeenu Ilaahay ku caabudaya, cabsi, calayhi salaatu wasalaam. Imaamu alambiyaa haddii uu cabsoonayay, uu leeyahay camalkayga ku talagali maayo, laakiin naxariista Ilaahay baan ku talagalayaa. Imaamu alambiyaa ducadiisa ugu badnayd ee nebigeenna laga wariyo ku ducaysanaya waxay ahayd: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta bini aadanka gagadinayow, Ilaahu qalbigayga xaqa ku sug. Haddii ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahayd ducooyinka ugu badanee nebigeennu uu ku ducaystay, ducadaana waa la wariyey, iyo ducadan allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, waa ducooyinka ugu badan ee nebigeenna carabkiisa kusoo noqnoqonaysay. Imaamu alambiyaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigee? Waa nebiga Qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu yidhi: wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaa loo ballan qaaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaama almaxmuud, meesha ugu darajad sarraysa jannada in Ilaahay isaga uu u diyaariyey. Waa kii nebigu lahaa: aadaanka markaad maqlaysaan faquuluu midla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yihi erayada uu leeyahay, uma salluu calaya. Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna igu salliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Ilaahay wasiilo ii weydiiya, man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya, shafaacadayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo, wuxuu yidhi: waa mansilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbagii ila licabdin min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada ugu sarraysa ee jannada la galo weeyaan, ta ugu darajo sarraysa, addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona. Waxaanan rajaynayaa buu nebigu inaan ahay anigu addoonkaas. Nebigaas maqaamkiisa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, isaguna maaragtaane axaadiista saxiixa inoogu caddeeyey mansilada uu ilaahdiisa uu ku leeyahay, ayaa ducadiisa ugu badan uu ku ducaysta ay noqotay: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Marka khawfan wa tamaca, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Aala Zakariya, reer Zakariya calayhi asalaam, Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega, cibaadaday u degdegayaan, salaaday u degdegayaan, wanaagga samaystiisay u degdegayaan, Ilaahay raalligelintiisay u degdegayaan. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, markayna caabudayaan ayna baryayaanna waxay nagu baryaan baa Ilaahay yidhi, jacaylay nagu baryayaan, cabsi bay nagu caabudayaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Kuwa annaka noo khushucsan bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay uu ammaanay ee Qur-aanka lagu caddeeyey ammaantooda, sifaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah daacadday u degdegayeen, Ilaahay daacaddiisay u degdegayeen. Ilaahayna waxay ku caabudayeen labadan sifay ku caabudayeen: cabsi iyo rajo. Goormaa muuminka laga rabaa cabsida? Goormaase rajada laga rabaa? Cabsida qofka muuminka waxaa laga rabaa waa intuu caafimaad qabo weeyaan. Intaad nooshahay eed caafimaadka Ilaahay ku siiyey, ee nabadgelyada aad haysatid, ee naftu ay kugu jirto, markana lagaa rabaa inaad cabsi Ilaahay ku caabuddo. Rajadana goormaa la rabaa inay badato? Rajadu waxaa la rabaa inay khaalib noqoto. Waa markee? Waa marka sakaraadku ku qabtay, ajashu ay kugu soo xaadirto. Markaasaa la doonaya qofka muuminka inuu yidhaahdo: Ilaaha aan u tegaya waa Ilaah kariima, waa Ilaah raxiim aan u tegayaa, Rabbigay wanaag inaan kala kulmo mooyaane wax xun kala kulmi maayo. Waa inuu qofka muuminku markaa yidhaahdo. Laakiin intaad caafimaadka haysid ee lixaadka Ilaahay kuu dhammaystiray ee noloshana aad haysatee tallaabsanaysid, haddaad noqoto rajo ku nool, rajo ku nool, dad macsiyo haddana isagii uu qofka ku jira, hadduu Ilaahay naxariistiisa rajeeye ka warrama, ma soconayso. Adoo Ilaahay caabudaya oo sadaqada bixinaya oo soomaya, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun.
Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum lahaa saabiquuna baa Ilaahay yidhi. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaaday la imanayaan, sakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyagoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh tolow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyagoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyagoo taqwadiilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyagoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyagoo leylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan. Rajadu goormaa la rabaa qofka muuminka inay u timaado? Waa marka la qabtaa la rabaa inuu yidhaahdo hee, Rabbigayg waa kariim. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu sakaraadkii markuu uu riday, Cuthmaan binu Cafaan baa soo buuqday. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi, Cabdulaahiyow, maxaad u baahan tahay bal ii sheeg buu ka yidhi, halkee kuugu daran? Maadaa tashtaki, maxaad ka ashkatoonaysaa maanta bal ii sheeg oo halkee kuugu daran? Wuxuu yidhi, meesha iigu daran Cuthmaanow ma kuu sheegaa? Dunuubii, dunuubtaydaa iigu daran buu yidhi, dunuubtayda. Ibnu Mascuud markaa buu ku yidhi, famaadaa tashtahi, haddana maxaad jeceshahay bal noo sheeg. Ila qofku markuu xanuunsan yahay labadana la weydiiyaa moogta, warniyo halkee kuugu daran oo lagaa hayaa, iyo nafsadaadu maxay doonaysaa, naftaadu maxay doonaysaa? Innaga maanta qofkii la yidhaha halkee kuugu daran, halkuu sheegi lahaa? War halkee sheegi lahaa? Halka ugu daran ee laga hayo unbuu farta ku qaban, halkaabaa layga hayaa, halkaabaa layga hayaa. Ka kalena wuxuu leeyahay dhakhtar baan kugu yeedhiya sug. Ma dhakhtar baa naf ku soo celinaya? Ibnu Mascuud wuxuu yidhi markii Cuthmaan uu ku yidhi halkee kuugu daran, wuxuu yidhi dunuubtaydii baa igu daran buu yidhi maanta. Uu dhaafay markaa Cuthmaan. Wuxuu yidhi haddana maxaad jeceshahay bal ii sheega, naftaadu maxay doonaysaa? Markaa buu yidhi raxmata rabbi, naxariista Rabbigay baan doonayaa buu yidhi maanta. Yaan doonayaa? Naxariista Rabbigay. Amac waxaa la doonayaa tamacu inuu bilaabmo markee? Marka aad xataa qofku marka uu xanuunsan yahay la dul tago, waxaa sunnaa in la yidhahda laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa calayk, dhibaata kuma saarno, ha cabsan, ha walwalin, xanuunkan miyaa waa lagugu maydhayaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, darajaadkaaga kor lagugu qaadayaa, waad ka kacaysaa, salaama insha Allah, dhibaato arki maysid, waa in qofka la yidhahdo. Deedna markaa qofka marka uu dhimanayana waa dushiisa waxaa lagu laqinaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh lama yidhahdo. Haddaad dheh tidhahdid, war laa ilaaha ila Allah dheh haddaad tidhahdid, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu si kale u tusuug ku yidhaahdo, oo magaal baan ahay, muslim baan ahay, uu cadho uu qofku ku dhintayba adduunka isagoo ku cadhoonaya. Laakiin laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, kiina inaga dhimanaya buu nebigu yidhi, waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah, maqashiya weeyaan, isaga dushiisa ku dhahada kelmaddaas, si uu markaa kaaga soo daba celiyay isaguna kelmaddaas. Hadduu kelmaddaa qofku markay ka baxaysa naftiisu ay noqoto kelmaddaas, waa kii nebigu lahaa jannuu galay. Man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Wa fii riwaayatin man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Hadduu u dambaysa qowlkiisa kelmaddaasina jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.